Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun 2026. Barnaamijku waa kii labaad, waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkeena labaad aanu kusoo qaadanayno waxaa ka mid noqon doona arrinta ku saabsan heshiiska Maraykanka iyo Iiraan oo la sheegay Israa'iil inay aada uga caraysan tahay. Telefoon xalay saqdhexe dhex maray Trump iyo Netanyahu oo xogtiisii la helay iyo waxa ay labada nin isu miiseen. Haddaba teleefonkaas waxay ka dhex maray labadooda iyo weliba falcelinta ka timid siyaasiyiinta Israa'iil ee heshiiska sida Smotrich iyo Ben Gvir iyo ururada kale ee mucaaradka ku ah Netanyahu. Haddaba xaaladda guud sida ay tahay, xiisad ka dhex taagan Israa'iil iyo Maraykanka ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, iyadoo Israa'iil si rasmi ay uga hadashay mowqifkeeda ku aadan heshiiskii Iiraan iyo Maraykanku ay gaareen. Xaaladda way sii kululaanaysaa, halka dhanka kale dowlado iyo ururo caalamiya iyaguna ay heshiiska soo dhaweynayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisadan Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan oo bannaanka ka taagan sheekadan ayaynu wixii dhex maray kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Intaan ku jirno wixii akhbaaraada ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 15-ka bisha lixaad 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba intaynu kala maqnayn maxaa soo kordhay? Barnaamijkankii ka horreeyay waxaynu kaga hadalnay Israa'iil inaanay weli si rasmiya sheekadan heshiiska ku saabsan aysan uga hadlin, ay meel way caraysantahay, meela fadhida. Waxaa sidoo kale warbixinta noogu dambeysay Netanyahu oo codsanaya in Trump uu la kulmo sida ugu dhaqsaha badan, ballan loo sameeyo. Halkaas inoo joogtay saaka. Haddaba maxaa soo kordhay? Haddaba waxaa leeyahay sheekada xalay telefoonay ku wada hadleen waqti dambe. Trumpa soo wacay ninkii Netanyahu ah. Waxaa la doonayay in heshiiskani waxa kan uu taageero, heshiiska aan gaarnay annaga iyo Iiraan ee Jimcaha la saxiixayo taageer. Orayaa dhegaysuy, waxa aa wado wax aniga igu soconaa ma ah. Nimankii tawatur isfahmi waa ayay ku kala tageenaa leeyahay. Waa maaragtay, telefoonkoodii waa anfici waaye. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan ayaanu galaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray. Wargeeska la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxa Israa'iil ayaa ka hadlaya telefoon xalay dhex maray Netanyahu iyo Trump, kaasoo ahaa mid muran fara badan uu hareeyey. Haddaba jiridada la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxda Israa'iil ayaa waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin sare, waxayna leedahay telefon ayaa xalay waqti dambe wuxuu dhex maray Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana la sheegay inuu teleefonkaasi ku soo dhammaaday isfahmi waa iyo muran xoog leh oo ka dhex dhacay labada nin, iyadoo laga hadlayay heshiiska Iiraan. Dhanka kale, ciwaanada wargeysyada ka soo baxa Israa'iil sida Yedioth Ahronoth waxay iyaduna saakay ka hadlaysay sheeko ku saabsan arrintan inay ku tilmaantay dagaal cusub oo ka dhex qarxay Maraykanka iyo Israa'iil. Dagaalka ay qoreen wargeysyada ma aha mid u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee wuxuu ahaa mid u dhexeeya madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Maraykanka iyo Israa'iil isku mowqif kama taagna heshiiskan hadda la gaaray. Haddaba Israa'iil igalama tashan, waxay leedahay, nalagalama tashan. Waraysi uu xalay siiyey wargeyska New York Times, madaxweynaha Trump wuxuu Netanyahu ku tilmaamay nin madax adag oo macangaga, iyadoo Trump uu wajahayo cadaadis kaga imanaya ra'yi ururin gudaha dalka Maraykanka laga sameeyey ka hor Koongareeska Doorashada baarlamanka ee dhici doonta bisha Nofembar in dadka Maraykanku aanay ogoleyn dagaalkaas inuu sii socdo, taasoo loo sheegay Trump in xisbigiisa uu ku weyn doono kuraas fara badan oo baarlamaanka ah haddii aanu dagaalka joojin. Haddaba arrinkaa ayaa la sheegay Trump inay ku qasabtay wax walba inuu ka dabco oo uu heshiiskaa qaato si xisbigiisa uu u badbaadiyo doorashooyinka Nofembar dhici doona ee baarlamaanka, si aanay kuraasta baarlamaanka xisbiga Dimuqraadiga u qaadan intiisa badan. Haddaba Netanyahu isna waxaa haystaa cadaadis. Dhowr bilood gudahood waxaa ku soo socda doorashooyin, taasoo muujinaysa haddii looga adkaado in dacwadda musuq maasuqa ee hadda mar walba maxkamadda lagu soo taagayo ay noqon doonto mid u horseeda in Netanyahu doorashada haddii uu looga adkaado isaguna xabsi in lasoo taagi doono oo halkaa lagu xiri doono. Waaye marka labada nin marka waa ishayaal. Dagaalka Iiraan wax badanuu salka la galay. Ninka Trump wuxuu leeyahay, aniga khataraan ku jiraa, dadkayga ra'yi ururina laga sameeyey, dagaalkan ma rabaan in la joojiya rabaan dagaalka. Haddaan kusii adkaysto dagaalka sii wadana, xisbigaygii Jamhuuriga kuraas fara badan oo baarlamanka ah way luminayaan oo xisbiga Dimuqraadiga ayaa qaadanaya doorashaa dhici doonta bisha Nofembar ee soo socota ee baarlamaanka Maraykanka. Mar haddii kuraasta hadda wuxuu ku haystaa aqlabiyad labada aqal, hadhow haddii Dimuqraadigu soo laabtaan oo kuraas fara badan qaataan, odagu tallaab kasta uu qaado baarlamaankaa qabanaya, waa laga qabsanaya. Marka nimanka xisbigiisu waxay yidhahdeen, si aan baarlamaanka nolooga qabsan oo adiguna labada sano kuusii dhiman aadan u tabar daraynin ee dagaalkaa naga jooji. Ninkaa marka culays fara badanaa dhankaas ka soo koray, hawsha saasuu ku galay madax madax. Ninkii Netanyahu asaguna tiisa haysataa, hadduu heshiiskan aqbalo doorashooyinaa ka dhici doona Israa'iil. Ninkan inuu fashilmayo mucaaradkii la joogaan, dagaal beenuuna geliyey, Iiraan weli way taagan tahay, awlaaddii weli way joogaan, dadkeenu waa leedeen, dhaqaalihii waa baaba'ay, meeluuna geey male. Ninkan doorashada isagana haddii laga qaato, maxkamada u nusan, maxkamadaas ayaa isaguna xabsi geyn doonto, musuq maasuqa loo haystaa, isaguna intaasuu ka carara. Marka labada oday tii ugu xumayd ah marka haysata teleefonkii marka waa isku fahmi waaye, nin walba dantiisuu wataa. Iiraan halkaasay shaah ku cabaysaa, marka waa iska fiirsanaysaa. Haddaba warbixin goordhow ay qortay jariiradda la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxda waxay tidhi, Netanyahu waxa uu u sheegay goordhow Trump in Israa'iil aanay ka bixi doonin Lubnaan. Haddaba warbixinada soo baxay waxay sheegayaan in wargeyskan uu leeyahay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu u sheegay Donald Trump in Israa'iil aanay ka bixi doonin Lubnaan, heshiiska uu Iiraan la galayna aanay qusaynin oo aanay ku shaqayn doonin marka laga hadlayo arrinta Lubnaan. Warkan marka waa war weyn oo isaguna caqabad ku noqonaya heshiiska. Netanyahu toosu wuxuu u leeyahay, annaga heshiiskan ma ku jirno, Lubnaan shaqadii aan ka wadnay waa wadaynaa. Heshiiskana maxaa ku jiray? In jabahaadka ama furmaha oo dhan dagaalka hal mar uu joogsado, xabad joojintu hirgasho. U fiirsada, ninkan wuxuu leeyahay marka aniga kuma jiro Lubnaan, haddii aan iska daayo Xisbullah weli meesha taagan, doorasho haddaan aado waa laga adkaanayaa. Shacabkii nimankii mucaaradka waxay leeyiin, ninkan wuxuu qabtayba male, waa kuwaa nimanka meesha taagtaagan, dagaalna waana geliyey, dad dalkiina waa naga baabi'iyey. Marka nin walba marka kulayl aa Ilaahay ku furay oo gudihiisa ah. Hadda marka muxuu taaganya Netanyahu? Nama quseeyo heshiiska qaybta Lubnaan, annagu shaqo kumaliy, annaga shaqadeena wadanayno. Waay hawshu markay halkaa marayso, marka Xisbullah iyaduna waray soo saartay. Xisbullah waxay leedahay, markii heshiiska isfahamkaba lagu dhawaaqay, annaga wax dagaala oo aan ku qaadnay Israa'iil maba jirtaba, annaga xaalkeena waa degeen. Macnaha maxaa la tusinaa?
Iiraan iyo Xisbullah inay toos isugu xiran yihiinoo Iiraan wixii heshiis ay gaarto Xisbullah ahlan ay leedahay, samcan wa taacan, waa kaas. Laakiin Maraykanka heshiiska uu gaaray Israa'iil way diidate arrinkaas. Marka waxaa leeyahay nimankii fursad fara badana Iiraaniyiinta uga soo baxay, nimankii qoortay iskula jiraan odayaashii Netanyahu iyo Trump halkaasay marka ka maraysaa lee. Nin walba dantiisii ayaa marka ayaa heshiisku lasoo galay lugaha. Waxa la yaab la waayo nimankii waalnaa markaa soo haray. Niman waxaa jira Smotrich iyo Ben Gvir niman la yidhaahdo oo mushkilad ah. Wax ha la dilo, wax ha la gubo, wax nafta ha laga qaado, waxaan ahayn ma hayaan. Maxay yidhaahdeen marka? Heshiiska maba ku jirna dheen. Heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan annaga Israa'iil haddaana maba ku jirno. Trump mana qasbi karoo, dowlad xoraan nahay, waxaan rabnaa samaynaynaa. Isagoo hadduu rabo ha ka baxo, annaga Iiraan iyo awlaadeedii ka tallaabo ka qaadayn. Dadku way isweydiinaya, laakiin maxay tallaabo qaadi karaan kuwaan? Maraykan hadduu iska tago, ma iska celin karaan Iiraan iyo awlaadeed? Barqaal lagu kala tagayneen, maba la isku daahaayo, waa la qararabsana. Haddaba markaan idintusoo nimanka wararka laga soo qoray. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Smotrich wuxuu sheegay heshiiska Iiraan lala galay inuu yahay mid xun oo Israa'iil u xun. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich wuxuu leeyahay heshiiska Iiraan iyo Maraykanka waa mid u xun Israa'iil. Wuxuuna dhanka kale sheegay in markaa Israa'iil loo baahan yahay inay iyadu sii wadato hawsheeda oo heshiiskaas aysan iyadu wax shaqo ah aysan ku yeelan. Marka ninkaa wuxuu leeyahay waa heshiis Israa'iil u xun waxa meesha ka dhacay. Sababta markuu sidaa u leeyahay maxay tahy? Israa'iil wixii ay Maraykan usoo qalqaalisay oo dagaalkan loo yimid waxba lagama qaban. In la wiiqo Iiraan iyo awlaadeeda oo iyadu ay u aragto khatarta gobolka. Weli way taagan yihiin. Xuuti meeshiisuu joogaa, Xisbullah waa kuwan maalin iyo habeen jugtaa laysku hayaa, Iiraan halkaasay joogtaa, waxayda waa haysataa, wax natiijaa u soo baxay male. Marka ninkan wuu ku qasbaya inuu yidhaa annaga waa nooxuya heshiiska. Ujeeddadii aan lahayn fiiri, ujeeddadii iyo shirqoolkii Israa'iil ay maleegtay waxba waa u shaqayn waaye. Haddaba kii kala hadlay isaguna Bin Khabiirkii wuxuu leeyahay, wasiirka amniga Israa'iil wuxuu leeyahay, ninka la yidhaha Itamar Ben Gvir, bayaan rasmiya uu soo dhigay boggiisa, wuxuu leeyahay heshiiska Trump annaga namaba khuseeyuu leey, annaga ma hoos tagno Maraykanka, annaga waxaan nahay dowlad madaxa bannaanaa nahay. Wuxuu leeyahay annagu maba na khuseeyo heshiiskan, annaga Maraykan ma hoos tagno, dowlad madax bannaanaa nahay, heshiiskaas maba ku jirno. Iiraan iyo awlaaddeedana annagaa iskala macaamilayna, annagaa ka shaqaysanayn. Lubnaanna maba joojinayno Xisbullah intay joogto. Marka nimankaa iyaguna dagaalkaasi ku jiraan. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa maanta. Heshiiskii Trump suu u dhaqaajin lahaa, Israa'iil uga dhaadhicin lahaa layska rabaa. Iiraan halkaasay joogtaa, waa ogolnay tiri annaga ilaa Jimcaha, laakiin ala saxiixa. Markii hore Jimcaha waxay u qabsatay nimankan inay saddexdan maalmood isku baaba'aan ay rabtaa. Meesha taagtikada la ciyaaraa diblomaasiyadda waa yaabaysaa. Haye, dhanka kale ra-iisul wasaaraha Bakistan xafiiskiisa ayaa waxaa laga soo saaray war cusub ayaa laga soo saaray. Waaye marka warkan cusub marka muxuu yahay oo laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Bakistan? Waxaa leeyahay xukuumadda Bakistan waxay sheegaysaa Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha dalkaas, inuu ka qayb geli doono shakhsiyan xafladda saxiixa heshiiska. Shahbaaz Shariif ayaa ka qayb geli doono xafladdaasi oo ka dhici doonta Switzerland maalinta Jimcaha ee soo socota, waxaana halkaa tegi doono wafdi uu hogaamin doono ra-iisul wasaaraha oo ah wafdi sare oo booqan doona magaalada Geneva. Geneva ayaan shakhsiyana u tegi doonaa yiri, maadaama nin odaya hawshaa kasoo shaqeeya aan ahay, xafladda heshiiska waan joogi doonaa. Heshiiska waaba la isku haystaa. Marka heshiiska Jimcaha ma la saxiixa mise lama saxiixay? Trump iyo Netanyahu iyo waa u tuuratay, Israa'iil waa diida tahay. Wax Faa'iidaha ka soo baxa male. Haddii sidaan heshiiska lagu saxiixo, Netanyahu iyo xukuumaddiisa doorasho ay aadaan, horey ka dhacayaan. Netanyahu xabsi u aadaa, wax kasta uu marka ku furfuri karo waa diidaa. Trump isaguna heshiiskan hadduu ka banjaro, xisbigiisa doorasha November aadaan waa laga adkaanaa, baarlamaanka dhan mucaaradkaa qabsanaya, xisbiga Dimuqraadiga. Odaga hal tallaabuu qaadi kara male. Awal baado wuxuu ku socsocdaa baarlamaanka aqlabiyadii haystaan tirada ugu badan. Hadhow tirada ugu badan waa laga qabsanaa, tallaabtuu qaada jooji, lacagtan intee u wadaa, kan baarlamaankii dhagaha ka garaaci doonaan odaga. Marka aad u arrinkaa marka wuxuu xusuustaa teeramkiisii hore, 4-tii sano hore madaxweynaha ahaa, Dimuqraadiga inay baarlamaanka ku xoog badnaayeen, tallaab waa qaadi waayo. Hadda marka dhaqdhaqaaqan iyo orodkan iyo xagga kuduulkan iyo gebgabtan iyo baarlamaanka ku haystaa, baarlamaankii haddii gacantiisa ka baxo, asagiyaa khatar galayo. Marka labada oday Ilaahay waxbuu ku salliday. Marka hawshu halkaasay marka maraysa, xaaladdu marka waa kharibantaa la leeyahay. Bal wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba barnaamijka qaybahan waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladaha caalamka mid walba marbay soo saaraysaa warqad iyada u gooniya ay leedahay heshiiska waa taageersannahay, hadday yihiin kuwa Carabta, kuwa Islaamka, kuwa Yurub, kulli dowlad kasta way soo saaraysaa. Dhanka kale ninkii Trump ah isaguna wuxuu leeyahay maraakiibta wadda shidaalka ayaa iyaguna shaqadoodii qabsanaya oo isu diyaarinaya inay ka gudbaan si nabadgelya ah Hurmus, oo macnaha markii heshiiska la saxiixo tartiibtooday u socon doonaan. Hadda mid walba isdiyaarisuu wadaa, matoorkiisii wixiisuu habaysanaa uu kuleeyahy, hawshaasaa socotuu leeyahy. Marka bal waa arki doonaa xaalku sida uu ku dhammaado. Tallaabooyinkaas iyo wixii kaloo soo kordha iyo arrinta Iiraan ee baalkii Israa'iil iyo Maraykan u tuuran meeshay ku dhammaato, Netanyahu iyo Trump, waa arki doonaa. Barnaamijyadeeda dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa wixii akhbaaraad oo dheeraada soo dhaca. Dee allaydma intaan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookna follow garay.